Mas-uuliyadda culus ee uu inaga furtay Cabdishakuur Maxamed Muuse. Waan garanayaa Maxamuud Cabdishakuur markuu xilliguu ururinayey buug, waxaa laga yaabaa saxaafadda maanta joogtaa inaad dhaweeye heshaan, inaad tagaasi raacdaan, inaad bas raaci kartaan. Hamiga iyo yididiilada xilligaa dhallinyarada ku jiray wuxuu ahaa Cabdishakuur mararka qaarkood labada lugaynaya ama saddexda lugaynaya inaad aragtoo tiraahdo halkee tegaysaa, iyo ballan baan Hadraawi la leeyaho saa kooban buu magaalada joogaya ama saacado yaroo kooban buu haystaa, intaasaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inaad haysataan microphone iyo telefono iyo smartphones imika aad wax ku duubataan. Kii cajaladda la gelin jiray ayuu Cabdishakuur ku duubi jiray wax rikoor yar iyo intaa yar isagoo sitaad arkaysay labada duhurnimo iyo saddexda isagoo lugaynaya. Cabdishakuur waan ku hambalyaynaya mas-uuliyad dhallinyarada saarnayd iyo xilligaa dhallinyaradii Hadraawi taqaanay ah ayuu runtii furtay. Hadraawi iyo anigu halkeenu iska soo galla ka shabahna. Horta anigu Hadraawi waxaan soo aqaanaa inaan inantiisa ahay, siduu isaguba ii yaqaana inaan inantiisa keliya. Hadraawi noloshayda wuxuu ku soo biiray xilligii yaraantayda. Waxaanu soo rafiiqnay dhallinyaranimada ama xilliga yidhaahdo teenage-ka ee dhallinyaradu u baahan tahay qof hanta, gacanta ku qabta, jid ku rida, tusa waxa loo socdo iyo qiyamkuu leeyahay. Hadraawi maxaan ka bartay anigu? Hadraawi wuxuu as qof uu yahay qof naxariis, dulqaad leh, deganaan leh, nin badan leh, kaftan iyo kalfurnaan leh. Waxaa laga yaabaa Hadraawi ka idiin soo istaaga oo maansooyin idiin akhriya inaad taqaan, laakiin anigu aan ka aqaano Hadraawiga kaftanka maryo la ilmeeya siduu u qoslayo. Hadraawiga waxaan ka aqaanaa u naxariista badan hooyooyinka, danyarta iyo dadka iyo ina Nebi Aadan marka laga yimaado mayeedhaanka Hadraawiga u naxariista badan ayaan aqoontiisa leeyahay. Markii ugu horreysay een Burco tegey wuxuu ahaa markii ugu horreysay aanu israacnay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu yidhi magaalada Burco la idhaa waan ku soo baraya. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ma ahayn magaalada, ma ahayn deegaan, mana ahayn inaan Maxamed Ibraahim Warsame Soomaali Maxamed oo dhani daydayda intuu kaxeeyo Burco ay soo baraya iyo meel deegaankayga ka mid. Laakiin wixii iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa wixii aan guriga Hadraawi ku arkay. Yeedhaanka jooga waxa ugu yaraa quraanjada oo intuu sixni u dhigay uu ku kor habeenkii meel bay ka soo gashaa, subaxiina jid bay ka baxdaa. Tii igu la yaabka badnay taasay ahayd. Habeenkii quraanjadaasi xitaa gurigiisa meel kale kaga baydhi mayso, sixnigaa uu macaan jecesha ugu shubay sonkor ayay ka soo gashaa kadin, kadinna way ka baxdaa subaxii ay ka aroorto. Horta Hadraawi waa macallinka aan la goynaynin ee hogotuska nolosha intaa leeg ee aan baaxaddiisa laga gayoonaynin maanta. Waxaan xasuustaa 2010kii ayuu ii dhibay furaha gaadhigiisa, wuxuu yidhi iiga soo saar fayl ku jiray oo maansooyinkiisoo daabacani ku jireen. Faylkii baa maansaa jirtay aan ugu jeclaa xilli aan aad u daayaraan xifdiyey. Adigoon cirka u bixin ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dalkaaga hoyo baryo laysku hawlaa. Maanse la yidhaahdo Baaq ayaa ku qornayd. Markaasaan idhi adeer, maansadani waa maansadaan ugu jeclaabaad maanta akhriyaysa. Markaasuu yidhi xilligan adiga baan tiri iyo adigu maxaad tirisa? Tii baa deedna keenayay dhammaan deegaanada Soomaalidu degtay, anna lixda gobol ee Somaliland een aqaano ayaan Beeqaa kaga warramay. Saamaynta intaa leeg ayuu ku lahaa, uu ku leeyahay, uu ku yeelanayaa Maxamed Ibraahim Warsame. Ereyga aan ka qoray isku tarbiyadeeyey een doonaya dhallinyaradu inay ga qaadataa waxa weeye, Ibraahim Warsame wuu islahaaday shakhsiyaddiisa, suugaantiisa iyo qofkuu yahay. Waxay u yaqaanaan yahay oo la yidhaahda Geed saaxiibadiisa gaarkaah. Magacaas wuu ku sifaysmay, waayo waa oo hoga tusaalaynayay sidaa uu isugu sifoobay inaynu isugu sifowno sida wanaagsan u sif. Hadal waxaa la yidhi hadal gaaban goortiina gaabane, waxaan ku soo koobayaa Maxamed Ibraahim Warsame iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa markan guriyaa qabsadeen inay magacaa u bixiyaan isagoo caloosha ku jira. Markaasaan ku uhi, bal horta haba dhashee wuxuu noqonaye iska daaya. Habeenkii aan mulay baa xaajigayga halkaa fadhiyay la soo hadleen, waxay idhahdeen magacyadii midba toddoba wataa magac. Markaa Maxamed Xaashi Dhamac baa wuxuu yidhi, ad naga sheegataaye Hadraawow, ma ilmahaad naga sheeganaysa? Talaa deedna igu weynaato, waxaan idhi aniga magaca malaydayna Maxamed baa tiinay, ilmahaygaan idinku daraya, inankayga curad Maxamed Ibraahim Warsame iyo Maxamed Xaashi Dhamac ayaan ugu magaca u bixiyaan. Waxaan ku soo koobayaa hal tilmaamay maansada ugu qiimaha badan maansooyinkiisa uu xilligii uu inaga soo daa uu tiriyey. Naftiisa qofkii dulmiyey dayrkaaga rabo duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay ku soo dulqubna cadhow la daryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la dabraysan yahay gaajo kulu haddii berri roob ka do'o qof doogay markaas allow siduu u ducan yaqiin xusuusba ka sii durduri. Waa tabtaynu maanta nahay ee maanta hadduu roobku inoo daa abaarta ayna haysa, aynu berri uga aynu ku waano iyo tusaale iyo hogotus qaadanno.